Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Raadiyo Alxikma Boosaaso. Waxaan maanta idiin soo gudbin doonaa, haddii Rabbi raalli ka ahaado, barnaamij su-aalaha oo idiin soo diyaariyaan shacabweynaha magaalada Boosaaso. Su-aalahaas oo aynu ka jawaabi doono Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid ah culamaa udiinka magaalada Boosaaso. Sheekh, kusoo dhawow page-ka idaacadda Alxikma Radio Boosaaso.
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Raadiyo Alxikma, aad baad ugu mahadsantihiin camalka jaliilka oo ummadda u haysaan iyo dacwada aad fidinaysaan. Waa dhowahay. Ramadaan mubaarak.
Haddii aan u gudagalno su-aalaheena, Sheekh, saalix koowaad wuxuu leeyahay: ninka maalin soo qaada u galmooda xaaskiisa, waxaa la yihi waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah inuu 60 miskiin quudiyo. Marka qaabkeeba u quudinayaa? Waxyaabaha uu bixinayana maxaa ka mid ah qadarka uu bixinayo kale?
Haddii ay dhacdo marka maalin Ramadaan ah inuu qofku xaaskiisa uu u tago, waxaa lagu yeelanayaa cidqu raqaba. Waqtigan marka xaaliga ah ma jiraan addoommo iyo wax la xoreeyo. Haddii addoommo aysan jirin, waxaa loo wareegayaa soon 2 bilood oo isku xiga ayuu soomayaa qofku oo 60 beri ah. Labada bilood haddii aysan bilaha wax ka dhinmin, bishu 29-na waa noqotaa, 30-na waa noqotaa. Marka shahrayni mutataabicayn ayaa laga rabaa inuu soomo. Haddii uu awoodi waayo soonka, markaasa waxaa loo wareegayaa inuu 60 qof uu quudiyo. Waxa uu siinayana cinda Shaaficiya, 60-kaa qof qofkii wuxuu siinayaa mud oo raashin ah. Mudkuna wuxuu u dhigmaa 600 oo garaam ayuu u dhigmaa, waa nus kiilo iyo 100 garaam. Arrintaana waxaa loo daliishanayaa ninkii acraabiga oo nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam oo yihi: "Yaa Rasuul Allah, halagtu." Wuxuu rasuulku: "Maxaa ku halaagay?" Wuxuu yihi: "Waqactu calaa imra'atii fii nahaari Ramadaan." Maalin bishii Ramadaan ah ayaan xaaskaygii u tegey. Wuxuu nebigu sala Allahu caleyhi wasalam: "Hal tajidu raqabatan tactiqu biha?" Qaala: "Laa." Qaala, wuxuu yidhi: "Sum shahrayni mutataabicayn." Wuxuu yidhi: "Laa astatiic, ma awoodo 2 biloodna inaan soomo." Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu caleyhi wasalam: "Ma awoodaa inaad 60 qof aa quudisid?" "Maya," buu yidhi. Ninkii wuu iska fadhiistay, nebiguna wuu iska aamusay sala Allahu caleyhi wasalam. Kadibna nebiga waxaa loo keenay koosaro timir ah. Wuxuu yidhi: "Awey ninkii waxay weydiinayey?" Wuxuuna nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: "Qaado koosaradanoo orod masaakiinta ku sadaqayso." Wuxuu yidhi: "Calaa afqara minii yaa Rasuul Allah? Wallaahi maa bayna laabatayha ahlu beytin afqara min ahli beyti. Ma cid aniga iga faqiirsan baan ku sadaqaystay, rasuul Allah? Magaalada Madiina labadeeda buurood uma dhexeeyaan reer reerkayga ka faqiirsan." Nabigu waa qoslay, wuxuu yihi: "Orod qaado oo reerkaaga sii." Marka xadiiska ayaa laga qaatay in 60 qof la quudinayo. Isla xadiiskaana laga qaatay inay 60 mud yihiin, maxaa yeelay weelka faraq buu ahaa, weelkana 15 saac ayaa ku jiray, 15-ka saacna 60 mud ayaa ku jira. Saasaana ay Shaaficiyadu u daliishadeen. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, saa-ilka labaad wuxuu leeyahay: nin iyo xaaskiisa ayaa isku dhacay, muddo ayayna kala maqnaayeen iyadoo walac ah. Ninkiina waa uu diiday inuu furo ilaa ay ilmo dhashay, ilmihiina uu weynaaday. Adugu ugu dambeyntii gabadhii waa furay. Marka ciddada gabadhaas maxay noqonaysaa maadaama ay muddo kala maqnaayeen? Ma hadday bilaabaysaa mase sanadkii muddadii ay kala maqnaayeen bay xisaabinaysaa oo tirsanaysaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Gabadha maya, ciddadeedu waa sidii hore, saddexdii duhur ama xayd ayaa laga rabaa inay tirsato. Maalinta ninkeeda uu furay, maalinta ayayna u bilaabmaysaa ciddadeedu. Sida ka muuqata waa qof xayd iyo caado helaysa. Marka mar hadday caado helayso, waxaa laga rabaa inay saddexdaa caado ay dhammaysato. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waalmutallaqaat yatarabasna bianfusihina halaathata quru." Haweenka la furay waxay sugayaan cid kale si ay u guursadaan muddada ciddada 3 qur'i. Qur'iga marka duhur daahirkana waa la dhahaa, xaydkana waa la yidhaahdaa, laakiin Shaaficiyadu daahirka ayay qaateen. Marka 3 daahir ayay sugaysaa. Aayadduna ma kala saarin haweenka la furay inay yihiin kuwa ninkoodu ka maqnaa muddo badan iyo kuwa ninkoodu la joogay. Saa darteed ciddada saameyn kuma leh ninkan kaa maqnaa muddada badan, waa lagaa rabaa ciddadii, waadna tirsanaysaa ciddadaadii. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, saa'ilka la saddexaad wuxuu leeyahay: haddii maalin soonqaad aan siigaysto, sidaasna biyihii iga yimaadaan, maxaa la iga rabaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waan sidaan horeyba u sheegnay, qofka mu'minka waxaa waajib ku ah bisha Ramadaan shahwatulbatni iyo shahwatulfarji labadaba inuu joojiyo oo mamnuuco. Saa darteed qofka farjigiisa inuu ku xadgudbo lama ogola, rag iyo dumarba. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Qofka mu'minka ah waa qofka farjigiisa ilaaliya oo dhowra, xaaskiisa mooye cid kalena ka ilaaliya. Marka naftaada xataa waa laga ilaalinayaa farjigaaga, ama gacantaada isticmaal ama si kale u isticmaal. Inaad farjigaaga aada isticmaashid waa mamnuuc weeye. Maxaa yeelay qaacidada fiqiga waxay tahay al aslu fi labdaac ataxriim. Furuujta asal waxaa ah inay xaaraam yihiin. Aayadda ayaana caddaynaysa in la xifdiyo ayaa waajiba, ma loo dhowaan karo, sinaba looguma dhowaan karo, rag iyo dumartoona. Ayi qalab oo la adeegsanayo, ama adigu adeegso ama qof kale ha adeegsadee, waa mamnuuc waana xaaraan in farjiga loo isticmaalo fii Ramadaan iyo fii gayriha labadaba. Bisha Ramadaan waxay sii dheer tahay haddii aad isticmaashid gacantaada ama qalab kale oo aad iska keentid biyo, biyihii kaa yimaadaan, soonkii waa kaa burayaa, soonkii waa kaa burayaa. Kafaaro ma lagugu leeyahay? Maya, kafaaro laguguma leh, laakiin soonkii ayaa kaa buraya. Maalin kale ayaad qadaynaysaa, dembina waad ku dhacday oo aathim baa tahay, maxaa yeelay shay muxarama ayaa ku tallaabsatay. Saa darteed qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo wax kasta oo biyaha ka keeni kara bisha Ramadaan dhexdeeda. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, saa'ilka afraad wuxuu leeyahay: nabaro ayaa igu yaalla kasoo baxa, nabaradaasna waa la dhayaa, dheecaan ayaana ka yimaada badanaa markii la dhayayo, marka Ramadaanta wax ma yeelaysaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Jawaabtu waa maya. Dhacaanka jidhka ka soo baxaya Ramadaanka ma jebiyo, ama dhiig ha ahaado ama malax ha ahaado, wixii dhacaana oo jidhkaaga ka soo baxay soonka kaa jebin mahayo. Haddii qofka markaa nabarkii dhaawaca ahaa uu dhiig ka yimaado ama uu dhacaanba kale ka yimaado, midna soonka ka jebin mahayo. Maxaa yeelay wax la cunayna ma aha, wax la cabayna ma aha, macnahoodana male. Waxaa jira toobinka iyo waxyaabaha lamidka ah ayaa laga yaabaa dadku inuu ishkaal ku keeno oo masala khilaafi ah. Qowlka saxiixa ah oo madhabka Shaaficiyada uu qabana, toobinku soonka ma jebiyo. Sida oo kale dhiigga haddii la iska qaado oo qofka dhiigga laga shubo, soonku kama burayo. Waxyaabaha lamidka ah oo dhiigga jidhka uuga soo baxo sarsaridda midna ma buriyaan. Keliya dhiig soo baxaya waxaa burinaya dhiigga qofka dumarkaa ka yimaado oo xaydka ah ama nifaaska ah. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay: daawada neefta soonka ma jebinaysaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Dad badan ayaa jiran una baahan dawooyin inay isticmaalaan. Ilaahayna ha caafiyaan leenahay. Waa bil Ramadaan, cuduradooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Dadka waxaa ka mid a dadka neefta qaba ama xasaasiyadaha. Dadkaasi waxay isticmaalaan dawadan laysku buufiyo, bakhaaqda loo yaqaano.
Ama afkay ka isticmaalaan ama sanka ay ka isticmaalaan, labadaba waa loo isticmaalaa. Dawadaasi soonka ma buriso. Sababta aysan u burinaynana, dawadani waa hawo weeye. Waxaa ku jira wax aada u yaroo nisba ah oo qoyqoyn ah oo biyo ah iyo daawo, laakiin labadoodu muctabar ma aha. Shayga muctabarka ah oo asalka ah waa hawo. Hawaduna qofka bini aadamka hadday afka ka gasha iyo hadday sanka ka gasha midna kama buriso soonka. Saa darteed dawooyinka haddii la isticmaalo soonka ma ay burinayaan, wuuna isticmaali karaa qofka saa'imka ah. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay: haddii dhiig la shubo iyadoo ay soonqaad tahay, soonkii ma iga burinaysaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Bisha Ramadaan waa bannaan tahay qofku dhiigga inuu shubo haddii uusan ka baqaynin dacfi uu soonkii la awoodi waayo. Haddii laga shubana soonku kama burayo. Sidaan horeyba u sheegnay, dhiigga jidhka ka soo baxa soonka ma buriyo. Marka dhiigga lagaa shubayo oo ama aad shubaysid iyo ka lagu dhiiggan lagaa shubayo adiga oo jidhkaaga ka soo baxayo ood shubaysid, soon kaa burin mahayo, wax dhibana male, haddii aadan adigu dacfi dartii aadan la afurin oo aadan soonkaaga iska burinin. Laakiin cagsigeeda, haddii dhiigga lagugu shubo adiga, waa nafaqo weeye, bimacnaa akli buu lamid yahay iyo shurbi. Faleembooyinka iyo waxyaabahan waaweyn oo culus oo qofka nafaqada loo siinayo lama ogola. Marka shubitaanku in adiga lagugu shubo Ramadaanta waa kaa burinayaa, laakiin in lagaa shubo kaama burinayso. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, su-aasheena tobaad uguna dambaysa wuxuu leeyahay: goojada indhaha iyo dhagaha soonkayga ma iga jibinaysaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Goojooyinka loo isticmaala dhagaha iyo indhaha masaa'il mukhtalafa ayay ahaayeen qadiiman. Waqtigan laakiin hadda xaaliga adib alxadiid dhaguhu mukhtalaf ma aha. Haddii aan dilaaca iyo duleel uusan jirin, dhegtu ay sideeda u duleesho. Dhakhaatiirta iyo cilmigan xadiiska oo tibiga wuxuu sugay dhegtu inay xidhan tahay oo ay leedahay xuub ku dahaadhan, wax lagu shubaana gudaha aysan u gudbaynin. Saa darteed wixii dhegta la iskaga shubo ma burinayo soonka, maxaa yeelay jawfka iyo meel gudaha ma gaadhayo. Amaa isha, dhakhaatiirtu haddeer lafteeda weli waa mukhtalaf. Isha ma meel furan baa oo ay ka gudbayaan wixii lagu shubo mise waa meel xidhan? Waxaana loo badan yahay furitaan aan macno badan lahayn inay furan tahay, oo camal dhidid oo kale goojada dhibicda yaroo lagu dhibciyaa in wuxuun dhinaca shishe uu u tallaabayo. Laakiin nisbada tallaabaysaba waxay tahay nisbe aada u yaroo da'iil ah, sharcanna aan muctabar ahayn. Saa darteed isha goojada lagu shubayo qowlka saxiixa ah ma ay burinayso. Haddii maalin Ramadaan qofku isha uu goojo biyo wax iskaga dhibciyo, dhibicdaasi ma burinayso soonkiisa, maxaa yeelay waxa la malaynaya inuu gudbi karaa waa wax aan macno lahayn oo aan muctabar ahayn. Saa ayaana saxiix ah. Marka dhegtu waa muttafaq markaan haddii aysan duleel lahayn oo dhib soo gaadhay darteed aysan u furnayn ma burinayso. Laakiin ishu waa mukhtalaf, waxaana raajixa inayna iyaduna burinaynin. Wabilaahi towfiiq.